Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo goordhow ku wajahan dalka Jabuuti si uu uga qayb galo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Puntland oo ku baaqday in laga qaybgeliyo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Bari oo ka digay banaanbax lagu taageerayo dowladda federaalka in lagu qabto gobolkaasi. Jubbaland oo sheegtay in weerar ka dhacay Jubbada Hoose ay dil iyo dhaawac u geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu digtay maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan inuu mar kale dagaal uu ku dhex maro halkaasi. Koox burcad Koonfur Afrikaana oo kordhiyey dilalka ay u geysanayaan Soomaalida ku nool dalkaasi. In ka badan 60 ruux oo ku dhimatay weerar ka dhacay dalka Nigeria iyo dibadbaxyo rabshado wata oo mar kale ka dhacay UK.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheena Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad dhegeysateen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow ku wajahan dalka Jabuuti si uu uga qeyb galo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uga furmaya dalka Jabuuti. Dhinaca kale, Puntland ayaa ku baaqday in laga qeybgeliyo wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ee ka furmaya dalka Jabuuti. Warsoo saaraheena Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sida qorshaysan maanta oo Axadda ku kulmaya magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo waxaa socdaalkiisa Jabuuti ku helin doona ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno ka tirsan xafiiskiisa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa socdaalka ku helin doono guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka, sida ay xogta ku heshay KNN. Kulanka labada dhinac oo ay fududaysay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxaa martigelinaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana furitaankiisa ku casuuman ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wakiilo ka kala socda urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika iyo Midowda Yurub. Balse waxa ay ilaa haatan si rasmiya u caddeen ajandaha kulanka iyo qodobada miiska u saaran dhinacyada ku kulmaya magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo mowqiifyo adag kala taagan. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa ka hadlay kulanka lagu wado inuu maanta ka dhaco dalka Jabuuti. Puntland ayaa mar kale ku celisay dalabkeeda ku aadanaa ka qaybgelidda wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoona kulanka ku tilmaamtay midba aan waxba soo kordhinayn. Afhayeenka madaxweynaha Puntland Jaamacadda Baraani ayaa sidaasi ku sheegay qoraal uu bartiisa Facebook ku baahiyey.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa ka digay banaanbax lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya in lagu qabto gobolkaasi. Cabdisitaar Xaaji Cali ha inoo faahfaahiyo.
Gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland Cabdisamed Abwaan ayaa ka digay banaanbax lagu taageerayo dowladda Soomaaliya kaa oo ka dhaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiyaha ayaa sheegay in aysan aqbalayn banaanbax laga abaabulo deegaanada maamulka Puntland, waxaana ugu baaqay shacabka ku nool gobolka Bari in aysan ka qaybgelin banaanbax lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Isagoo sii hadlayay, gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxa uu intaasi hadalkiisa ku daray in madaxda dowladda Soomaaliya intii ay talada dalka hayeen aysan wax ka qaban adeegyada bulshada, islamar ahaantana ay soo kordhiyeen in la burburiyo maamulka Puntland.
Inaan dadka gobolka guud ahaan aan u sheego, ayaamahan waad la socotaan, dad meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanayn ayaa beryahan waxay la wareegayaan intay dad abaabulaan inay dhahaan soo baxa, hebel iyo hebel baan taageeraynaa. War dadka masaakiintaa qoraxda taagaysaan oo 10-ka qof iyo 15-ka qof, waxaan idin leenahay lugooyada ka daaya. Federaalka aad sheegaysaan, federaalka aad dadka iyo beenta aad dadka u sheegaysaan, ceelashay qodeen xaggee ku yaalliin? Cusbitaalladay dhiseen yaa lagu daweeyaa? Iskuulladay dhiseen yaa wax ku barta? Loo sheega Farmaajaha aad sheegaysaan iyo Khayraha aad sheegaysaan oo dadka aad leedihin qoraxda u soo baxa, waxay dalka u qabteen sheega.
Dadka beentaha laga daayo, wax alla iyo waxay dalkan u qabteen ma jiro. Saddex jeer baa dalka lagu soo dhoweeyey, roog cas baa loo dhigay, waad la socotaan, qorrax baad taagneedeen u taagneedeen. Maxay idinku soo kordhiyeen? Maxay dalka keeneen? Waxay keeneen ma jiro, waxay soo celiyeen ma jiro. Waxay keliya soo kordhiyeen inay yidhahdaan Puntland ha la burburiyo, intaasay soo kordhiyeen. Marka ma aqbali doonno. Puntland dawlad baa ka jira, nidaam baa ka jira, sistem baa ka jira. Dadka qorraxda loo soo saaray annagaa mas-uulka ah. Dadka qorraxda u soo saarayana waa ka qabanaynaa. Afarta tuug oo dadka ku wareegaya oo Facebookyada wax ku qora oo shilimaadka ku qaata, ummadda waa ka qabanaynaa hadduu Alla idmo.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor deegaano ka tirsan maamulka Puntland ay ka dhaceen banaanbax lagu taageerayay dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale maamulka Puntland ay isku dayeen inay joojiyaan banaanbaxyada qaar oo lagu taageerayay dowladda Soomaaliya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa uga digtay maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan inuu mar kale dagaal ku dhex maro gobolkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Xilli bilooyinkii u dambeeyey deegaano hoos yimaada degmooyinka Matabaan, Maxaas iyo Gurceel ay ka socdeen dagaalbeeleedyo u dhexeeya dadka deegaanka, islamarkaana ay ku baxeen ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada maamulka Galmudug, ayaa waxa ay ku guulaysteen inay kala qaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamayay deegaanadaasi. Taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, oo warbaahinta kula hadlay halka ay ku dagaalamayeen maleeshibeeleedka, ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin in qoryo lagu dhex wato dadka deegaanka, isagoona digniin u diray maleeshiyaadka ku dagaalamayay deegaanadaasi.
Baaqaan u dirayna waxay tahay maleeshiyaadka dhib intii hore ayaa nugu filan. Haddaad samay jirteen inta qof soo dishaa inaad seexataan, wallahna gurigiina ku seexeen nabad. Haddaad samayn jirteen inaanta xoola soo xadaan ay guriga inii joogaan oo aad geelii rarataan ama caanaha ka cabtaan, ma inii suuragelayso. Haddaad samayn jirteen inaanta soo shuftaydo nin walaala ama islaama gurigiisa jiifa aad u soo dheelmatona, insha Allahu tacaala suurageli miyo. Waxaan rabaa in idhaahno intaan gacanta inku dhicinin ciidamada qaranka horteed ka toobad keena, dhibka aa wadaanna joojiya. Halkii qof oo maleeshiyaad ah ee aan ku aragno deegaankan hadda aan ka shaqaynayno amnigiisa gacanta naloo geliyey asagoo hubaysan, qorigii waa ka qaadanayna, adinkaana iskale dib lagu celimaa soo qori ma mahadinin.
Hadalka taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii u dambeeyey dagaalbeeleedyo ay ka dhacayeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, halkaasi ay ku dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa kordhiyey dilalka ay u geysanayaan Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Xaalad Maxamed Nuur ayaa ka warramaya.
Waxaa sii kordhaya dilalka loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka South Africa. Kooxa burcadaha oo Afrikaana ayaa gudaha dalkaasi ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsada dalkaasi xilli uu ku sugnaa goobtiisa shaqo. Kooxdan ayaa soo weerartay muwaadinkan Soomaaliyeed, Allaha u naxariistay, ee lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Macalin Cali, isagoo ku sugnaa goobtiisa shaqo oo ku taala magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Dalka South Africa ayaa bishan gudaheed waxaa lagu dilay qofkii afraad oo Soomaali ah, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay gudaha dalkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Yaasiin Maxamed Xasan. Dalka South Africa ayaa waxaa inta badan si bareerah loogu dilaa dadka ajaaniibta ah, haba ugu badnaadaane Soomaalida ganacsida kala duwan kuleh dalkaasi. Waxaana jirin cid ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda South Africa oo ka hadla arrimaha.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegtay in weerar ka dhacay Jubbada Hoose ay dil iyo dhaawac ugu geysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mar kale Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo.
Ciidamada maamulka Jubbaland iyo koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa wuxuu dagaal ku dhex maray inta u dhexaysa magaalada Afmadow iyo degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka oo muddo qaatay ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, inkastoo saraakiisha maamulka Jubbaland ay sheegeen in dagaalkaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha amniga magaalada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Cabdi Daahiye, oo la hadlay warbaahinta maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland ay ku dileen dagaalkaasi laba ka mid ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay dhaawaceen tiro intaa ka badan, sida uu hadalka u dhigay taliyaha. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland ay ka hortageen weerar ay damacsanaayeen inay ku soo qaadaan kooxda Al-Shabaab fariisimaha ciidamada maamulka Jubbaland.
Maalmihii u dambeeyey ciidamada maamulka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxuu dagaal ku dhex marayay deegaanada maamulka Jubbaland, inkastoo saraakiisha maamulka Jubbaland ay dagaaladaasi guulo ka sheegteen.
Halka warka subax aad ka dhageysanaysaan dhegeystayaal waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda. Ugu yaraan 20 askari iyo in ka badan 40 ruux oo shacaba ayaa ku dhintay weerar ka dhacay dalka Nigeria. Weerarada oo ahaa labo ayaa waxa ay si gaara uga dhaceen gobolka Borno ee waqooyi bari dalka Nigeria, halkaas oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen boqolaal ruux oo shacaba. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya maalmo uun kadib markii koox hubaysan ay deegaano ka tirsan gobolkaasi ku dileen ilaa 81 ruux. Weli ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, balse waxaa dalka Nigeria ku sugan koox hubaysan oo ay qayb ka yihiin Boko Haram iyo ISIS. Ugu dambeyntiina, dad dibadbaxayaal ah ayaa booliska ku tuuriyeeyey quraarado mar ay gorodda isku dareen magaalada London, halkaasoo ay kumanaan qof isugu soo baxeen iyagoo dhagaha ka furaystay digrino loogu diidayo mudaharaadyo ama banaanbaxyo ay dhigayaan. Kooxo dibadbaxaya ayaa isugu soo ururay bartamaha caasimadda, iyagoo ku doodaya inay taalooyinka ka ilaalinayaan dadka isirtakoorka kasoo horjeeda ee iyaguna banaanbaxyada ka dhigaya. Banaanbaxayaasha diidan isirtakoorka ayaa iyaguna sidoo kale isugu soo baxay meelo kala duwan oo dalkaasi ah, xitaa ay ka mid tahay bartamaha London. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxaad Kenyanen saaka kala socoteen waa naga intaas. Ciddii uu seegay waxay dib uga baadhan karaan page-ka aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiye.net. Nabadgelyo.